Axmed Madoobe waxaa sandullo looga dhigay inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay markaan si rasmi ah u aqoonsan doonto in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland? Dowladda Kenya oo ka shaqaynaysa in meesha laga saaro khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay muddada fog Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo meel cidlaha ku soo dhacay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe is-afgarad siyaasadeed ay gaareen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman isfahamka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe. Dowladda Kenya maxaa dan ah oo ugu jira inay heshiiyaan dowladda dhexe iyo Jubbaland? Garbaharey iyana waxaa ka qabsoomay shirar ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shibir iyo odayaasha dhaqanka. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka si cad loogu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay dhismaha maamulkii ay dowladdu ay doonaysay in Garbaharey ay ka dhisto? Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Dowladda Kenya waxay saacadihii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii isfaham siyaasadeed ay u gaari lahaayeen Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dhammaadkii toddobaadkii hore, gaar ahaan Jimcihii lasoo dhaafay, tegay magaalada Nairobi ayaa halkaas wuxuu ka waday kulamo siyaasadeed oo kala duwan oo la qaatay madaxda ugu sareysa ee dowladda Kenya. Kulamadaas ayaa intooda ugu badan waxaa looga hadlay sidii xal waara loogu heli lahaa shaqaaqooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeto khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa wixii ka dambeeyey, taliyaha sirdoonka Kenya ninka lagu magacaabo Nuurdiin ayaa ku guuleystay in si hordhaca qadka telefoonka uu ku wada hadashiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wadahadalkan oo daqiiqado kooban qaatay ayaa dhinacyadu marka ugu horeyso isku xaal wareysteen, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin dhinac walba inuu ogolaado in laga wada hadlo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira. Intaa kadib Axmed Madoobe waxa uu kulamo gogooni ah uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ninka lagu magacaabo Barre Ducaale. Sidoo kale Nuurdiin oo ah, aan idhaahdo, taliyaha nabad sugidda ee Kenya ayuu kulan la qaatay. Ugu dambeyn saddexda xubnood ayaa waxay u tageen madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana laga wada hadlay suurtagalnimada sidii meesha looga saari lahaa khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamaya ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waxa ay Kenya u sheegtay in xilligaa la joogo muhiim ay tahay in dhinacyadu isfaham ay ka gaaraan khilaafkan u dhexeeya muddada dheer, maadaama ay Kenya ka cabsi qabto in dowladda Soomaaliya maamul cusub ay ka dhisto Garbaharey, sidoo kaleetana ay sii kordhaan shaqaaqooyinka dhanka amniga ah iyo kuwa siyaasadeed ee ka taagan xaduudka Jubbaland ay la wadaagto Kenya, arrintaas oo saameyn amni iyo mid deegaan ku yeelan karta Kenya. Iyadoo arrintaa laga duulayo, Axmed Madoobe waxaa loo sheegay in qasab ay ku tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud is-afgarad uu la gaaro. Intaa kadib Axmed Madoobe ayaa xubnahan wuxuu la wadaagay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin uusan raalli ka ahayn in si gooni ah uu ula hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ama is-afgarad uu kula gaaro, laakiin uu diyaar u yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu kula heshiiyo madal furan oo ka dhacda meel furan oo madax bannaan, taas oo dadkii qaarkood ay u fahmeen inuu ka wado inay ka dhacdo meel ka madax bannaan gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyo aada ugu dhow ayaa waxay werinayaa in dhankiisa uu ku qancay dadaalada dowladda Kenya, markaan uu diyaar leeyahay in uu la heshiiyo Jubbaland, laakiin Dowladda ayaa waxay ka suluugsan tahay in ay Soomaaliya meel ka madax bannaan ay kula hadasho xubin ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka, arrintaas oo lafdhabar, arrintaas oo ceeb weyn ku noqon karta Villa Soomaaliya haddii ay dhacdo. Haddii uu wadahadal uu dhex maro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, dowladda waxay ku qasban tahay inay aqoonsato maamulka Jubbaland, isla markaana ay meesha ka saarto warkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo ahaa in aysan raalli ka hayn dowladdu dib u doorashada Axmed Madoobe oo Kismaayo isugu doortay. Haddaba Cabdirashiid Janan oo dadaal adag ka waday magaalada Beled Xaawo, markaan meel cidlo ayuu ku soo dhacay, maadaama isagoo waxba kala socon dowladda Soomaaliya ay la heshiinayso ninkii uu dagaalka ula galay. Garbaharey iyana kulamo ayaa ka dhacay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa waxay la yeesheen guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Shibir, waxaana odayaasha u sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaan doonayso inay ka laawato maamulkii cusbaa oo ay ka dhisi lahayd magaalada Garbaharey. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa in dadka reer Gedo ay noqdeen kuwo la isticmaalay, laakiin ugu dambeyn meel cidlaa ku soo dhacay. Haddaba sidee ayay kula tahay daawada adiga?